Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Codka Bulshada oo aad bishiiba hal jeer aad kala socotaan mareegaha internetka ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, sidoo kalena aad ka daawataan ama aad ka dhegaysataan idaacadaha bahwadaagala ah Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Barnaamijka bishan waxaa marti noogu ah Qadar Cabdiraxiin Ibraahim oo ah suxufi ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan warbaahinta Himilo, kaas oo 12-kii bishii tobanaad ee sanadkan ay dowladda Soomaaliya xirtay, islamarkaana dib u helay xorriyaddiisa kadib markii ay maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay. Waxaan ka wareysan doonnaa Qadar xaaladda guud ee suxufiyiinta iyo xaraggiisa waxaa sababta uu ahaa. Qadar, kusoo dhawow barnaamijka Codka Bulshada ee SJS.
Waa mahadsantahay Maxamed, waa ku dhawaa.
Waa mahadsan tahay Qadar. Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay xaaladda guud ee suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore, maxaan ku qeexi karnaa ama maxaan ku tilmaami karnaa xaaladda maanta ay ku shaqaynayaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, haddee tahay dhinaca ammaanka, xorriyadda hadalka iyo sidoo kale cadaadiska ay wajahayaan suxufiyiinta Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay Maxamed. Soomaaliya marka laga hadlayo waxay ka mid tahay dalalka ugu dhibka badan oo ay suxufiyiinta Soomaalida ka shaqeeyaan. Wayna sii kala daran yihiin magaalooyinka Soomaalida, oo Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya waa mid ka mid a meelaha ugu dhibka badan oo warbaahin xora ay ka howlgasho. Suxufiyiinta Soomaaliyeed, kuwa riboodka ah iyo kuwa gudaha ka shaqeeya iyo kuwa xataa iskood u shaqaysta, maanta si xor ah magaalada uguma noolaan karaan, si xora uma shaqaysan karaan. Waxaa jirta handadaad, dhibaatooyin kala duwan, cagajugleyn laba dhinac uga imaanaysa suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waa kooxahan dowladda kasoo horjeeday Al-Shabaab la yidhaahdo iyo isla dowladda federaalka ah ee la rabay inay suxufiyiinta amnigoodii ay ilaaliso, oo iyadii xataa hadda dhibana loo yahay, siba aniga aan dhibana u ahay. Suxufiyiinta Soomaaliyeed ma helaan mushaar ku filan, ma helaan daryeel, ma helaan amni. Marka waxaan ku qiyaasna garan maayo suxufiyiinta Soomaaliyeed sanadkan 2025 in suxufigii Soomaaliyeed loo diidan yahay in uu aragtidiisa iyo fikirkiisa uu cabiro. Weliba aragtida marka laga yimaado, dad dhibanayaal ah oo aad waraysi ka soo qaaday ama aad xogtooda baahisay ayay dowladdu ku leedahay: "Waraysiga maxaad u qaaday? Dadka maxaa usoo wareysatay? Haddii aad wareysanaysay annaga maxaa noo soo marin weyday?" Taas oo dabcan ka hor imaanaysa xorriyatul qowlka iyo sidoo kale waxa ay dowladdu ku shaqayso. Waxaan ognahay dowladdu waxay leedahay wasaarad la yidhaahdo warfaafinta, oo intaan bay laisla gaarin xafiisyada dowladda, iyadoo loo baahnaa in loo maro wasaaradda. Waxaad moodaa inay hawsheeda gabtay oo suxufiyiintii Soomaaliyeed haddii maanta suxufi la dhibaateeyo ma arki doontid wasaaraddii warfaafinta oo ka hadashay. Marka dhibka ay saxafiyiintu ku shaqeeyaan haddaan idhaahda maanta waa soo koobinaa, Bulbulow, hal iyo laba iyo saddex toona kuma soo koobi karno.
Waxaa sheegtay in wasaaradda warfaafinta aysan door ka ciyaareynin ilaalinta badqabka suxufiyiinta. Waxaa jirta kulan taqriiban 5 bilood ka hor uu ka soo qayb galay agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta. Waxa uu sheegay in wasaaraddu ay garab siiso wariyaasha maxkamadaha ka soo muuqda, in wasaaraddu ay daba gasho wariyaasha la xiro, in xitaa ay qareeno u qabato. Arrintaas maxaa ka jira?
Dabcan wasaaraddu dadka ka sheekeynayso waa micnaha wariyaasha iyaga u shaqeeya, sida wariyaasha u shaqeeya SN radio ama idaacadda codka ciidamada ku hasha, kuwa u shaqeeya SNTV iyo waxyaabaha dowladda xayndaabka dowladda ku jira. Ma jiro maanta wariye la dhibaateeyey ama dowladda dhibana u ah ama maamulka gobolka Banaadir dhibana u ah ama cid kale dhibana u ah oo wasaaradda warfaafinta intay soo qaadatay ay cambaaraynayso. Ilaa hadda maan arkin, mana jiro. Marka wasiirka iyo shakhsiyaadka la halmaamay ee wasaaradda ka shaqeeya, dabcan dadka ay sheegayaan oo ay leeyihiin waan u doodna xuquuqdooda, waa isla iyaga dadka xayndaabkooda ku jira oo markaasi baahiya wararka ay dowladdu raali ka tahay. Laakiin suxufiyiinta xorta ah ama warbaahinta xorta u shaqeeya, doorka wasaaradda aad bay u qabtay.
Waa mahadsan tahay Qadar. Maxay yihiin khataraha ugu badan ay wajahayaan wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, Marka ay ka waramayaan ama ay ka soo warbixinayaan arrimaha amniga iyo barakicinta hadda taagan oo qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ka socoto.
Markii la yidhaahdo dhibaatooyinka ay suxufiyiintu wajahayaan, way badan yihiin, laakiin dhowr qodob baan dul istaagaynaa. Suxufiga madaxa bannaan ee Muqdisho maanta ku sugan ee camera intuu qaato, microphone qaato, meesha ugu yaraan kuu soo qabanayaa, intuu waddada Maka Almukarama tago dhaho waxaan soo qabanayaa Vox Pop ama codka dadweynaha, caqabadda ugu horreysa intaanba laysla gaarinba kooxahan dowladda ka soo horjeeda, caqabadda ugu horreysa weliyuhu la kulmayo waa hay'adihii amniga oo ku leh. Tusaale ahaan, markii telefishinka Himilo toddobaadkii lasoo dhaafay wuxuu ururinayay aragti ku saabsan ama vox pop ku saabsan sida ay mucaaradka iyo dowladdu u heshiin karaan ama sida ay iskugu soo dhowaan karaan doorashooyinka marka laga hadlayo, koox dharcada ayaa is-horistaag ku samaysay oo sheegtay in xubnaha mucaaradka wararkooda aan vox pop laga samayn karin. Yacni meesha ugu yar aan kaaga soo qabanayo waa waxyaabo kalena waa ay jiri karaan. Sidaas si lamida wariyuhu maanta aniga markii aan damcay inaan bannaanka aan aado, aan damcay inaan waraysi soo qaado, waraysigii dowladda kuma dhaliilayo. Waraysigu wuxuu ku saabsan yahay dad la barakiciyey oo aan rabo codkooda inaan anigu baahiyo, xor uma lihi. Yacni maxaad u baahinaysaa? Tusaale ahaan, waa waxaan anigu u xirnaa ku dhowaa 5 beri oo ahaa: maxaa nin dhibanaa usoo wareysatay? Maxaa nin waayeel ah oo dowladdu ay dhulkii ka barakicisay oo dowladdu ay maqli weyday maxaa dadka ugu soo bandhigtay? Yacni caqabadaha ay ku shaqeeyaan wariyaashu haddii la yidhahdo waa soo koobinaa, hal iyo laba maahan, laakiin waa wax muuqda oo kooxaha dowladda ka soo horjeeda marka laga yimaado, dowladda laftarkeedii ayaa wariyaashu waxay saaraysaa cadaadis, wariyaashu waxay saaraysaa cagajugleyn. Warihii waxaa loogu hanjabayaa haddii uu warkan baahiyo in dhibaato uu kala kulmi doono, xarig, jirdil, handadaad, in xataa wariyihii lagu khasbo in uu usan firfircoon, yacni sidii warka u tabin jiray oo kale inaysan waxba uusan u tabinoo uu xoga hakad ku yimaado, wariyihii uu ka niyijabo xataa mihnadii saxaafadda oo laga yaabo inay tahay isha keliya ee maanta uu isleeyahay aleelaha dhaqaalaha kaasoo gelaysa ama waad ku shaqaysan kartaa.
12-kii bishii tobanaad ee sanadkan mar qura saxaafadda Soomaaliyeed waxay ka war heshay weriye Qadar oo la xiray. Waxaad faahfaahin naga siisaa siduu xariggaaga ku yimid horta.
Xariggaygu wuxuu ku yimid laba warbixinood ilaa laba kale oo dib ay xeer ilaalintu kaga soo dareen, ilaa afar warbixinood oo ka baxay siyaabo kala duwan ooga baxay telefishinka Himilo. Warbixinadu laba ka mida waxay ahaayeen laba oday oo da'aadda 65 ilaa da'aadda 70 sano jirka ah oo laga barakiciyo dhulkooda. Weliba barakicinta keliya kuma koobneene, mid lugtaa go'day, sonkor intay ku kacday markii dhulkii laga barakiciyey meel uu afka saar u waayey, sonkortii baa kacday, haa, lugtii baa la jaray. Midna awal isagoo xanuunsan oo cisbitaal ku jiro oo intan dhinaca midig iyo dhinaca bidix ka gubtay ayaa loo soo sheegay in gurigii iyo caruurtii iyo haweenkii xilli habeen ah cagacagaf la geliyey. Labadaa warbixin oo dabcan qalbiga taabanayey iyo warbixin kale oo aan ka diyaariyey safar uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey Kismaayo oo uu kala soo laabtay wax la'aan ayay kooxahan dembi baarista ah igu soo eedeeyeen. Xarigaygana wuxuu ahaa in laga yeeray saldhigga degmada Waaberi 9 saac iyo 17 daqiiqo, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii tobnaad ee sanadkan 2025. Dabcan haddii dee xabsiga lagaaga yeera ama saldhigga lagaaga yeera, si sharciyana waa inaad ku tagtid. Markii aan tagayna waxaa la ii sheegay inaan xarig ahay. Markaa kadib 2 maalmood kadib ayaa la ii sheegay waxaa laygu haysto, oo taasoo ka hor imaanaysay axdiga Qaramada Midoobay iyo midka dee sharcigan dastuurka ah oo Soomaalidu ay ku dhaqmaan, weliba qofku inuusan 24 saac ka badan xirnaan karin maxkamad la'aan. Marka taas ayaa waxay keentay 2 bir kadib inaan ogaado in Macalin Mahdi iyo taliska booliisku ay dhibsadeen labada warbixin ee shacabka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha aan kasoo tabiyey iyo hal warbixin aan kasoo tabiyey Kismaayo safarkii Xasan Sheekh uu ku tegay, oo lagu yidhi sababtaad warbixintaa dadka ugu sheegi kartid maxay tahay? Marka waxa aan ku sababeeyey ma garan karin.
Sheekada ama warbixinta barakicinta ah intee ka dhacday? Bal warbixin kooban naga sii.
Waa suuqa Suuqa Sinai dadkii laga barakiciyey, dabcan dad aad fara badan bay ahaayeen.
sheekada ka samaysay.
Weliba dadkaasi baaris aan sameeyey waxay u badnaayeen dad baramigeeda ah. Waxaa ku jiray haween, waxaa ku jira caruur, waxaa ku jira dad waayeel ah. Intii dhallinyaro ahayd iyagu dee dad isbixin kara waaye, laakiin dhibaatada ugu badan ee Dadka Siinaay qalbiyadooda taabanaysay dadkaasay ahayd. Labada warbixinna waxaan ku diyaariyey, dabcan lama tegi karin eriyadii Siinaay oo ciidamaha dabcan jiingadii waxooga lagu wareejiyey, laakiin waxa ugu weyn oo aan sameynaya waxay ahayd in dadkaasi guryo kale oo ay tageen inayna soo wacdaan aan uga daba tegayo oo warbixinta aan kasoo diyaarinay, siiba aan warbixin qurux badan aan kasoo diyaariya, taasoo keentay in shakhsiyan Macalin Mahdi uu dhibsado, uu yidhaahdo maxaa u soo tabaysay warbixintaas, iyadoo sababtana uusan ii raacin. Marka way jireen dhacdooyino kala duwan oo noocaas oo kale ah oo badan oo weliba uur ku taallo ah oo iyana suuqa Siinaay ku hareereysnaa.
Labada warbixin aad sheegtay inay dowladdu dhibsatay, ujeeddada aad u samaysay labadaas warbixin tabintooda maxay ahayd adiga?
Ujeeddada ugu weyn oo aan u sameynay, telefishinkuna uu u sameeyey, ilaa hadda aan xoogga u saarno ka Himilo ahaan, waa in dadka masaakiinta ah oo dowladda ay maqli weyday, hay-adihii amnigu ay iska indhatirayaan, ganacsato afku xooglayaal ah oo jawaabkooda buuxo dadka masaakiinta ay dhacayaan. Ujeeddada ugu weyn oo aan warbixinada u sameynay waxay ahayd in dowladdu ay dadkan dhegaysato oo ay la hadlaan. Qaar ka mid a dadka markii aad la sheekaysatay kaamarada inta aana bilaabin waxay ku leeyihiin saldhigga degmada Warta Nabadaan tagnay, waxaana loo sheegay in saldhig uusan waxba ka qaban karin. Waxaan tagnay xafiiska Macalin Mahdi ee lambar 4 ku yaala, waxba waa ka qaban waayey. Madaxweynihii meel aan kala xiriirna male, ra'iisul wasaarihii meel aan kala xiriirna male. Taas ayaa marka waxay keentay in bulshadii iyo dowladdii madaxda Soomaaliyeed, maadaama internetka lagu wada jiro, balse u arkaan dadka dhibanayaasha ah, inaan saa u tabinno oo aan dowladda gaarsiinay, annagoo dadka shacabka ah codka dowladda gaarsiinayna.
Warbixintaada ma ku jirtay waraysiga aad la yeelatay odaygii waayeelka ahaa ee suuqa Siinaay ee ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska ahaa ay ku jirdileen, kaas oo ay la kulmay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, kadib markii uu soo baxay goobtii in aad ku wareysatay oo aad xaaladihii wixii soo kordhay, ma jirtaa?
Waxaa jira nin la yidhaahdo Axmed Siicow oo dabcan ka mid ahaa raggii ugu horreeyey oo telefishinka Himilo uu baahiyey maalin ka hor intaana suuqa Siinaay lagu jirdilin. Odayg wuxuu noogu yimid xarunta telefishinka, waraysi baan ka qaadnay. Isla maalinkii xigtayna muuqaalo qarsoodiya laga soo duubay booliiskii oo sidii caagadii oo kale odayga saa u wareejinaya. Markii dhacdadaas ay dhacday, iyadoo laga joogo wiig, ayaa Axmed Siicow haddana nala soo xiriiray. Wuxuu sheegay inuu la kulmay taliyaha booliiska Asadiyaano, wuxuu sheegay inuu la kulmay Macalin Mahdi, wuxuu sheegay inuu la kulmay Aadan Madoobe. Saddexdooduna ballanqaad afka ay u sameeyeen. Warbixintii baan tibinay marka odaygu uu saas lahaa oo waraysiga ah. Taasaa marka waxay keentay in Macalin Mahdi uu aad uga caroodo, waana mid ka mid a warbixinadii saameynta lahaa oo aan isdhihi karo gundhig bay u ahayd xarigayga. Axmed Siicow ilaa hadda uu nala soo xiriiraa isagoo weli dhibano u ah dowladdii. Haddana saas ay tahay, dhowr jeer aan damcayna haddana inaan waras ka qaadno, haddana waxaa jirtay in tolkiisa iyo qaraabadiisa ay yidhaahdeen hawsh waa lagu jiraa, yaan waxba la baahinin. Marka dadka ugu badnaa oon wareysyada ka qaadana waxaa ka mid ah Axmed Siicow, nin la dhaho Cabdulaahi oo isna ka mid ah odayaashii madaxwaaweynta uu ahaa odayaashii laga barakiciyey suuqa Siinaay, iyo laba gabdhood oo kale oo iyana ka mid ahaa dadkii kasoo muuqanayay muuqaalkii la baahiyey, kuwaasoo dhammaantood dabcan dhibanayaal u ahaa dowladda oo suuqa Siinaay laga barakiciyey.
Ka hor xiritaankaagii ma jiray waaran ama ogeysiis oo ay booliisku ku siiyeen? Ma jiraa sidoo kale waraysi sharci ah oo lagula yeeshay, mise waxaa laga qaaday, waxaa lagu xiray si lama filaan ah?
Muqdisho qofkii yaqaanaba bulbulow yaqaana, wariyaasha Soomaaliyeed intaan ka ogahay ma jiro waaran maxkamadeed oo odhanaysa wariye hebel hala soo qabto. Booliisku maxkamadihii iyagaaba ka sarreeya, maxkamaddu way ka dulboodayaan, wariyaha goobtiisa shaqaa loogu tegayaa ama saldhigga laga soo wacayaa, saasaan lagu xirayaa. Maxkamad laismaba weydiiyaba xarig weriye hadday noqoto, maxkamad laisma weydiiyo. Shakhsiyan anigana ma jirin wax waaran ah ama maxkamad oo ii timid, ma jirin wax digniina oo horey laygu soo jeediyey. Marka anugu xarunteedii jooga unbaa wicitaan i yimid saldhigga booliiska degmada Waaberi. Dan saasaan ku tagay. 2 beri kadibna aniga kuu sheegay, markaas kadib baanba ogaadayba waxa laygu haysto oo dembi baaristu ii yimaadeen.
Markii lagu yeeray kadib waa ajiibtay?
Waan ajiibay, waan tegey. Kadib baa la yidhi waa xiran tahay, iyadoo aan waaran maxkamadeed iyo wax kala toona aysan jirin.
Yaa ku lug lahaa xariggaaga?
Dabcan way iska caddayd, nin la yidhaahdo Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir.
Ninkaasaa ku lug lahaa, ninkaasaa ka dambeeyey, ninkaasaan ilaa hadda dhibana u ahay shakhsiyan, oo wuxuu igu soo xiray iyo wuxuu igu soo oogay oo aan ka ahayn maxaa u shaqaysanaysaa. Marka bilow eed ilaa tusad waa Macalin Mahdi.
Weji ka weji mar ma u kulanteen Macalin Mahdi?
Way jirtaa mararka qaar oo aan isku aragnay shirar jir aad uu ku qabanaya, laakiin maalinkii ugu dambeysay oo maxkamadda, maalinkii kow uu yimid maxkamadda
Dacwadda socotay.
Dacwadda socotay, annagu maxkamadda joogno uu yimid. Kolley xeer ilaalinta wuxuu la hadlay, isla markii uu laabtay wejiga iyaguna waa isku dhacay.
Muxuu kala hadlay xeer ilaalinta?
Wallaahi wuxuu kala hadlay ma sheegi karo, waayo bannaanka ula soo baxay. Way wada hadleen, laakiin hal iyo laba iyo saddex waxaasay ka wada hadleen kuma dhihi karo.
Qodobada lagugu soo eedeeyey, Khadar, maxaa ka mid ahaa? Ilaa meeqa jeeraa horgeyn maxkamadda lagu sameeyey?
Ka horba inta maxkamadda laygeen waxaa saldhigga degmada Waaberi igu yimid laba nin oo sheegay inay yihiin waaxda dembi baarista oo gobolka Banaadir booliiska ay ka socdaan.
Magacyadooda?
Nin waxaa la yidhaahdaa Bigshow, nin waxaa la yidhahdaa Jimcaale. Waa niman caana oo Macalin Mahdi warbaahinta iyo dhibaatadeeda u qaabilsan. Waxay ii sheegeen labadooduba in waxyaabaha lagu soo eedeynaya ay qayb ka ahayd qalqalgelin amni, kicin bulsho, iska horkeenid bulshada iyo dowladda ah, iyo warar been abuur ah. Yacni afarta qodob oo markii maxkamadda ay tageenna qaadigii maxkamadda uu ka diiday oo uu yidhi qalqal, yacni qofku markii uu leeyahay qalqalgelin amni, waxaa la yidhi ninkan kooxo hubaysan buu ka tirsan yahay. Yacni markii hadda aan ku yidhaahdo waxaa ku kacday falal amni darro, hal shakhsi falal amni darro kuma kici karo inuu kooxo hubaysan ka tirsan yahay, inuu askari yahay oo dhibaato u geystay. Yacni qodobkaas waa laga diiday, qalqalgelin amni inaan anu ku kacay. Kicin bulsho, aniga intaan maanta mikrafoon qaatay oon Himilo TV ka hadlay ma oran shacabka Siinay ha banaanbaxaan, dowladda ha kusoo banaanbaxaan, ha iska celiyaan, ma oran. Yani waxaan soo xiganayo dhan waxay ahaayeen wax caddaymo leh. Ani keliya intaan meel soo istaagana ma dhihin arrimaha Siinay ha laga hadlo. Marka waxyaabahaas kicin bulsho iyo qalqalgelin amni iyo qodobo aan meesha jirin bay keeneen. Ugu dambeyntiina maxkamaddu ay ka diiday warkaas.
Intaad xabsiga ku jirtay sidee lagula dhaqmay? Ma heshay qareen? Ehelkaagii xabsiga ma kugu imaanayeen oo mala kulmaysay? Sidoo kale mala kulantay wakiilada ururada suxufiyiinta?
Intii aan xabsiga ku jiray oo ahayd 4 maalmood, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa taliyaha booliiska degmada Waaberi, nin qiimo badan, waayo ninka ragga libintiisa in loo qiraa fiican, nin qiimo badan oo ixtiraam mudan oo intaan xabsiga ku jiray si gaara ila dhaqmay, si qurux badan ila dhaqmay. Marka laga yimaado in isagu amarka uu ka sarreeyey oo mararka qaar xorriyadda laga qaaday, telefoonka laga qaaday, aniga meel cidlaa lay fariisinay, marka laga yimaado taliyuhu si fiican uu ila dhaqmay, waa mahadsan yahay, dhowr jeerna waan uga mahadceliyey. Xabsiga intaan ku jiray wariyaal Soomaaliyeed way ii yimaadeen. Sidoo kale wakiilla ka socday SJS way ii yimaadeen, iyagana waa uga mahad celinayaa. Qareennada inaan xorriyaddeydii dib u helo oo qareeno aan helo SJS ayaa mas'uul ka ahayd, way mahadsan yihiin. Wariyaal kale oo xabsi igu soo booqanayeyna way jireen mararka qaar oo cabaarsa u joogtay lagu leeyahay Macalin Mahdi baa imaanaya, laisku cabsi geliyo oo telefoonka laga qaado, adiga meel lagugu xiro maaha xoogaa, laakiin space fiican waan helayey. Laakiin mar walba amarku guud buu ka imaanaya oo ahaa in lay cadaadiyo, xabsiga maalmo laygu sii hayo si aanan micnaha dib u kabasho aanan u samaynin. Waana wax mar walba kor ka imaanaya dee aan goobjoogo u ahaa oo aan mararka qaar arkayay shakhsiyaad taliyaha iyo shakhsiyaad kale wada hadlayo oo hadaladooda ay soo gaargaarayeen, inkastoo aan rabin halkan ka sheego, haddana waxyaabahaas way iska jireen.
Maxaa ka mid ahaa su'aalihii uu baarayaasha ay ku weydiiyeen intaad xabsiga ku jirta?
Laba nin oo aad u dhaqan xun oo aan dhihi karin dariiska ay wataan way ku khaldanayeen in loo geliyo, nin la yidhaahdo Bigshow iyo nin la yidhaahdo Jimcaale oo u qaabilsanba Macalin Mahdi cagajuglaynta wariyaasha. Kow markii ugu horreysay oo aan xafiiska ku kulannay Jimcaale, nin la dhaho maya, nin la dhaho Bigshow wuxuu igu yidhi, "Haye, ninkii wariyaha kan miya ahaa? Adiga iyo warbaahintaada aad u afdheertihiin." Waa ka aamusay, lama doodin. Waxaan tagnay qol yar oo xafiisa, halkaas oo igaga qorayeen waxyaaba dembi baaris waxay ku sheegeen.
Aad baan micnaha isku canaananay oo aad baan iskaga difaacay inay handadaan ay isku dayaan. Jaajuusaa tahay, Etoobiyaanaa tahay, Al-Shabaabaa tahay, qaran dumisnimo yacni hadalladii aan isdhaadhaafsanaynay bay qayb ka ahayd inay cagjuguleeyaan oo ay yidhaahdaan xataa waxaa samaysaa si kiiskaagu u fududaado, maxkamadda maalinka hortagta waxaad ka sheegtaa in khaldaneed aad khaldaneed, yacni khaladkan uu kaa dhacay. Yacni waxyaabaha ay igu soo jiidanayeen yacni Waa xafiiska oo xafiis ku dhex yaalla saldhigga Waaberi oo marka obiga ay kaga qorayeen labada nin, maadaama dhinka Macalin Mahdi ay ka socdeen.
Meeshay ku handadayaan marka waa halkee?
Sidaas si lamid xog waxaan ku helay in taliyaha saldhigga iyo saaxiibadiis la shaqeeya ay diideen in kiiskayga obi iyo dembi baaris ay ka qoraan, sababta waxay yidhahdeen ninkan shakhsi buu u xiran yahay, dowladda xataa ninkan uma xirna. Marka Al-Shabaabaa tahay, jaajuusaa tahay, qaran dumisnimaa ku eedeysan tahay, Muqdisho ama adinkaa kasii shaqeynaya ama annagaa kasii shaqeynayna. Waxyaabaha ay igu lahaayeen bay qayb ka ahayd, laakiin umaana joojinayn, waan iska celinayay ilaa markii dambe doodayadu markay kululaatay aan isku kacnay oo taliyaha booliiska Waaberina soo dhex galay oo uu yidhi wariyaha si fiican ula dhaqmay, su'aalihiina weydiiya, annagoo isku buuqsanna aan kala tagnay. Marka laba nin oo nina la yidhaahdo Bigshow, nina la yidhaahdo Jimcaale, oo Macalin Mahdi u ah gacanyaraha koowaad iyo gacanyaraha labaad, ragga warbaahinta u qaabilsan cagajugleynta oo aan ka dareemaya siday u dhibsanayeen warbixinada ay Himilo tabisay, gaar ahaan warbixinadii ugu dambeeyey oo aan anigu tabiyo.
Waxyaabaha ay ku weydiinayaan ma ku jirtaa wax la xiriira arrimaha qabiilka?
Arrimaha qabiilka mar ay igu soo yaaq tahay bay yidhaahdeen. Waxaan idhi shaqadiina maha, waxaan ahay meeshaan ka soo jeedo. Xataa way i weydiiyeen, waa diidan uga jawaabo. Telefoonno aan lahaa bay damca inay qortaan, waa u diiday. Yacni waxyaabaha personalka ah aniga shaqsiyan igu saabsan dadku xaq uma lehdin aa telefoonkayga inaad qorataan, akoonkayga inaad qorataan, inaad meeshaan ka soo jeedo, qabiilkayga qorataan, meeshaan ka imid aad qorataan. Yacni waxaasoo dhan way i weydiinayeen. Wax micnaha khayr mas-uulnimo ah oo dee aan la dhihi karin waa obi, waa baaris bay raggaas ku dhaqmayaan. Ugu dambeyn waa ka guulaystay.
Ka Khadar ahaan maxaa is leedahay, maxaa ku kalif inay ku weydiiyaan meesha aad ka soo jeedo iyo qabiilka? Maxaa sabab ah inay ku weydiiyaan? Ujeeddada ay ka lahaayeen maxay ahayd?
Saan dareemayo culays weyn ayaga laftirkoo saarnaa, maadaama shaqadooda iyo mushaarkooda ay ku helaan cagajugleynta wariyaasha. Waxaan dareemaya rag lala soo dardaarmay inay ahaayeen, waxaan dareemaya rag aad loo soo canaantay inay ahaayeen, waxaan dareemaya rag in aniga la dhaafiyo, yacni saldhigga Waaberi la dhaafiyo oo lay dhaadhiciyo xabsiga dhexe, yacni rag pressure, cadaadis xoog la u saarnaa, naftaad noo keenteen, waadna dhibteen, shaqadayada caqabad ku tihiin, bulshada ayaa isku horkeenaysaan. Yacni rag laftirkoodu cadaadis saarnaa oo lala soo dardaarmay inay ahaayeen, si fiicanaan u dareemayey, hadalladoona ka dhadhansanayeyba.
Intii aad xirnayd ama intii aad xabsiga ku jirtay, sidee xarigaaga uu u saameeyey caafimaadkaaga, dhimirkaaga iyo sidoo kale shaqadaadaba, siduu u saameeyey?
Intaan xabsiga ku jiray dhiiranaanaan ka qaaday oo dhanka shaqada ah, sababtoo ah go'aan waxaan ku gaaray haddii la xiro iyo haddii la isoo daayo iyo haddii la xiro mar kale iyo haddii mar afraad la xiroba inaan shaqadeeda marna nuqsaamin oo shaqadeeda halkeeda kasii wado. Maalmihan xabsiga ku jiray xogaa hargab iyo madax xanuun iyo nabarra iga soo baxay, yacni daryeel caafimaad darro xoogaa waa dareemi kartaa markaad gurigaaga joogin oo dee meel yar lagugu soo koobo, xaaladaada sidee noqonaysa waa dareemi kartaa. Marka waxaa dhacday in maalmihii aan xabsiga ku jiray oo kale xoogaa hargab iyo madax xanuun iyo, laakiin sida kale xoogaa aad baan u fiicnaa oo maxaabiista iyo aan laygu dhex daran oo mararka qaar bannaanka lai saaray oo xoogaa xorriyad yar aan helayay. Maskixiyanna waxaan ka sii qaaday, runta markaan ka hadlo, dhiiranaan iyo inaan shaqadeeda halkeeda kasii wado, aan shacabka iyo masaakiinta ah la dulmiyey aan halkooda kasii wado.
Sidee u dhacay habraaca xukunkaaga ama xukunka? Ma jirtay maxkamad furan, caddaymo la keenay maxkamadda oo ay xeer ilaalintu keentay oo kiiskaaga ku saabsan, mise xukun deg deg ah ayaa lagugu riday? Siduus u dhacay?
Kow waxay igu soo eedeynayeenba waxay ahayd wax sharci darra ah. Markaa sidaas ku leeyahay, maxaad u soo wareysatay Axmed Siicow, maxaad u soo wareysatay Cabdulaahi, maxaad u soo wareysatay Sacdiyo, maxaad u soo wareysatay Sahro? Bilow ilaa dhammaad intaasun bay keeneen. Ninkii garsooraha ahaa ee maxkamadda qaadaya maalinkii koowaad iyo maalinkii labaad, wallaahi wuu la yaabay. Yacni Wax caddaymo ah, kicin bulsho kuma jirin, iska horkeenid bulsho kuma jirin, qalqalgelin amni kuma jirin. Yacni aad baan ugu faraxsanaa inaan maxkamadda aan isla tagno, sababtoo ah haddaan xabsi kusii jiri lahaa cadaalad maanan heleen. Laakiin maalinkii aan maxkamadda tegay ayaan ogaaday inay cadaaladdu iisoo dhowdahay. Qareennadii xataa laga qabtay, intaysanba qareennadii laisla gaaray inay hadlaan oo ay sharaxaad bixiyaan oo ay doodaan, qaadigii maxkamadda qaadayay ayaa dib ugu celiyey. Maalinkii koowaad caddaymahay la yimaadeen, maalinkii labaad isla mawduucii bay soo celiyeen, taas oo keentay in dacwadooda halka ay ku burburto, sababtoo ah waxay keeni waayeen 1, 2, 3, 4 qodob oo lagu soo eedeyn kara Khadar oo ku saabsan inuu sharciga saxaafadda jebiyey, inuu dowladdii iyo shacabka iska hor keenay. Yacni wax caddaymo ah oo aan ka ahayn muuqaaladan maxaa u tabiseen.
Xeeraalintuba waxay adeegsanaysay xeerka ciqaabtii ay ku adeegsanaysay.
Maalinkii koowaad way adeegsanaysaa, waxay damcaynaya ii adeegsadaan maalinkii koowaad xeerka ciqaabta oo iyagu ay ku dhaqmaan, laakiin maalinkii labaad xeer ilaalinta iyo waxaa is arkay qareennada aniga ii doodayey, taasoo keentay in la yidhi ninkan muxuu yahay shakhsiyan, shakhsiyan maxkamadda la keenay muxuu yahay? Wariye Soomaan haa, xeerka saxaafadda ha lagu qaadan. Xeerka saxaafadda ee 2016-kii la ansixiyey ee weliba baarlamaanka iyo golaha wasiirada ay meel mariyeen, xeerka ha lagu qaadan ninkan. Xeerkii markii ay soo diyaariyeen nimankan macalimahda ka socdana, 1 iyo 2 waxay ugu soo eedeeyaan oo sharci ah bay keeni waayeen, taasoo keentay inay meesha ku fashilmaan. Maxkamadda laftarkeeda weliba oo wax laga weydiiyey ninka la yidhahda Jimcaale, ma waxaada haysaa wax aan ka ahayn warbixinadan 1, 2, 3, 4-taa warbixin waxaan ka ahayn miyaa haysaa? Ma waxaa jira warbixinada gudahooda wax dhaliila ah oo micnaha oo ninkan gaf ah uu sameeyey? Waa maya. Taasoo keentay in markii dambe ay halkaa ku fashilmaan oo saan maxkamaddu u dhacdo.
Xarigaaga suxufiyiinta Soomaaliyeed maxay ka baran karaan?
Suxufiyiinta Soomaaliya xarigayga waxay ka baran karaan inaysan dowlad iyaga la jirta aysan jirin, yacni dowlad iyaga u garaabaysa, dowlad iyaga garab taagan inaysan jirin. Suxufiyiinta Soomaaliyeed waxay xarigayga ka baran karaan oo maalmihii koowaad iyo labaad iyo saddexaad maxkamadda maalin laba maalmood la geeyena aan uga mahad celinaya suxufiyiintu inay garab istaag buuxa ay muujiyeen oo ay ka xumaayeen. Waxay ka baran karaan inaysan meeshan cadaalad ka jirin. Xaqiiqda markaan ka hadalno oo wixii laygu sixiro ay ahayd maxaa u shaqaysatay, maxaa waxa isu tabisay. Waxay ka baran karaan in dowlad saxa aysan halkan ka jirin. Waxay ka baran karaan in sharcigii iyo amnigii uu hal gacan gacantiisa qofku ku jira, micnaheed oo macalmahdi ah, inuu isagu qofku iska soo xiranayo, inuu isagu maxkamadda geenayo, inuu isagu haddana cagajuglayntii wado, inuu haddana dhibsanayo warbixinada kale la tabinayo. Yacni cashir fiican ay ka barteen runtii.
Marka lagu xiray oo xukunka uu dhacay oo aad waa fasaxantaha lagu yidhi, ma weydiisatay garsooraha 4 maalmood ama 5 maalmood oo aad xirneed magdhowdeeda?
Magdhow markii laga yimaado, waxaan damcay inaan laftirkiisa xataa dembi kusoo ogo Macalin Mahdi, sababtoo ah wuxuu igu soo xiray iyo maalmahan xirnaa xuquuqdaydii iyo maxkamadda in lay horgeeyo, sharaftaydii wax loo dhimo, is-horistaaq lagu sameeyo shaqadeydii. Yacni waxaan ogay xataa haddaan maanta maxkamadda wax weydiisto ama Macalin Mahdi aan dacweeyo inay tahay jugjug meeshaada joog. Marka rajo kama qabin xataa even ba haddaan dacweeyo ama maxkamadda ama garsoorka ama xeer ilaalinta aan maanta wax weydiisto inaan waxba helin, sababtoo ah kuwii igu waaweynaa wax heli waaye, ma umaleyna anigu inaan helayo.
Haddii maanta lagu dhihi lahaa Qadar oo fariin u dir dowladda, bulshada iyo sidoo kale ururada warbaahinta Soomaaliyeed, maxaad dhihi lahayd?
Dowladdan ugu horreysiinaya, Maxamedow, dowladda Soomaaliyeed waa dowladdeennii waynu jecel nahay, waa ma inkirsanin dowladnimadeeda, in madaxweyne dalku leeyahay, ra'iisul wasaare leeyahay, guddoon baarlamaan leeyahay, system dowladnimo inay ka jirta dalka ma dhaliishanin. Laakiin dowladdeena waxaan ka rabnaa suxufiyiinta Soomaaliyeed duruufaha ay ku shaqeeyaan waad ogtihiin. Suxufiyiinta Soomaaliyeed waxay dhibano u yihiin kooxahan dowladda ka soo horjeeda, waxay dhibano u yihiin dad dhibsanaya warbixinada ay tibinayaan. Haddana dan in lambarka saddexaad ee dowladdoodii ay waxaasoo dhan ka soo hormarto oo maanta suxufiyiinta Soomaaliyeed waxa koowaad oo ay dhibanaha u yihiin ay tahay dowladdooda, oo wax aad iyo aad looga xumaado. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka ay ku jiraan, waxaan leenahay bal dib eegis ku sameeya kuwa idinka aad awoodda siiseen sida ay dadka masaakiinta ugu dhibaan. Annagii oo wariyaal ah oo laga yaabo maanta markii Macalin Mahdi aniga uu dhibaateeyey oo igaga cabsanaya inaan maanta intaan warbaahin soo hor istaago aan halkaa runta ka sheego, bal ka waran kii miskiinka ahaa oo aan hadli karin, gurigiisa la burburiyey, Cagacagaf loogu daray, la handadayo oo laleeyahay waa lagu dilayaa. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in suxufiyiinta Soomaaliyeed si xor ah inay u shaqaystaan la siiyo. Suxufiyiinta Soomaaliyeed daryeel iyo dabiib idinkama haystaan. Please and please, siiyo xor inay ku shaqaystaan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, bulshadu idinkaa idii adeegnaa. Suxufiyiinta meel walba ha joogaan, idinka idii adeegaan. Waa inaa garab istaag u muujisaan. Waa in markii tusaale ahaan weriye la xiro, waa inaad barnaamij samaysaan ood ku dalbanaysaan sida ay weriyaashu u dalbadaan cadaalad in weriyaha la soo daayo, in idinkuna garabkiina aad soo istaagtaan oo tirahdaan dowladdu waa in weriyaha ay soo daysaa, dowladdu waa inay saxaafadda xor siisaa. Dowladda iyo bulshadana saasaan leeyahay. Suxufiyiinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, isku duubnidiinu waa waajib, kiina koowaad ilaa kiina ugu dambeeya. Haddaynan isku duubnayn, mid mid ayaa laydii cunayaa, sababtoo bulshada markay isku duuban tahay in lasoo dhex galay waa adag tahay, laakiin wariyaashu hadday kala tafaraaruqsan yihiin, mid mid ayaa loo cunayaa, mid mid ayaa loo dilayaa, mid mid ayaa saaxadda saxaafadda looga saarayaa. Iyagana wariyaasha waxaan leeyahay inaa isku duubnaataan. Weliba agaasimayaasha waxaan sii leeyahay, agaasimayaal, wariyaashu idinka idiin shaqeeyaan. Waxaad agaasimo ku tihiin oo aad TV ugu qalantaan waa wariyaha, waa aniga iyo gabar kale iyo wiil kale oo maanta wararkii soo tabinaya, TV-ga bilicdiisa bilaya. Agaasimayaashuna waa inay si gaara uga warqabaan ribootarada, kuwa gudaha ka shaqeeya, kuwa bannaanka aada, kuwa warbixinada dhibanayaasha ah soo duuba, kuwa ay dowladdu handado, kuwa ay dowladdu xirto. Waa inay iyaguna si gaara iskaga xilsaaraan. Intaasaan leeyahay.
Waa hagaag. Guud ahaan halkaasaan kusoo gabgabeynaynaa barnaamijkii Codka Bulshada ee bishan. Waxaana marti ugu ahaa Qadar Cabdiraxiin oo ay 12-kii bisha tobanaad ay dowladda Soomaaliya ay ku xirtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka wareysanaynay xaaladda guud ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo kiiska xaragiisa. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.